Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Ziona. Waxa uu geeriyooday horaanta bishan aan ku jirno ee Juun ee sanadkan 2021-ka. Waxa uu aabe u ahaa familka adduunka ugu ballaaran, ugu dadka badan. Waxa uu guursaday in ka badan 38 xaas. Waxa uu dhalay 94 caruur ah. Caruurtiisa caruurtay sii dhashay waxay gaarayaan 33. Sidoo kale wiilashiisa gabdhaha ay qabaan ama gabdhaha uu sodoga u yahayna waxa ay gaarayaan 14. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cusmaan Wasowi, channelka Wasow Pro. Muuqaalka ama maanta waxa uu ku saabsan yahay mawduuceena kulley waxa waaye hordhacaad kusoo aragteen iyo thumbnailka ama titleka. Waxaa laga yaabaa kulley ninkan maadaama uu bishan hadda aan ku jirno bilowgeeda uu geeriyooday in aad horay u aragtay ama meel aad ku aragtay sawir ahaan ama sheeke ahaan, qoraal ahaan, siday ahaataba. Ninkan ayaa familkiisa waxa uu kula noolaa oo familkiisana ilaa hadda ay ku nool yihiin oo uu deganaa tuulo yar oo la yidhaahdo Baktuan oo markaasi ku taalo waqooyi bari ee dalka India. Documentary ugu fiicnaa aan noo soo xulay aan rabnay inaan muuqaalkan aan wax kaga daawano, sheekadiisa aan kaga ogaanana, waa documentary la sameeyey oo laga soo sameeyey 2018-kii. Daawasho wacan.
Okay. Everything about the Ziona family is outsized. Just rounding up the brood for a group photo is a major undertaking.
Familka ah sawir galaayo waxaa u malaysaa iskuul inuu sawir galaayo meesha. Marka la isku geeyo waxaa la lahay waxay noqonayaanba 192 qofood. Macnaha ayagoo dhan marka laisku dardaro 192 qofood.
Everyone will like to be the wife of the king.
So he's a king.
Maxaad ugu malaynaysaa layidhi in dumarka ay ku jecel yihiin inay ninkani guursadaan? Yacni ayadan waxay leedahay naag walba waxay rabtaa inay guursato boqorka, macnaha yacni boqor boqor oo kale uu meesha ka yahay.
To custom sizing to meet its needs. It's built its own school.
Iskuul kaloo ku aada waa loo waaya, iskuulkan ayagaa dhistay aa lalahay.
How do you feel about being part of such a big family?
It's quite a wonderful experience to be being in a
Iskuulka markaa xiisada Englishka ama Ingiriiska lagu baranayo waxaa dhigo mid ka mid ah wiilashiisa.
Where are you in the family? Which number?
Numberku kaga jiraa la weydiiyey, macnaha maadaama caruurta ay 90 iyo dhowr yihiin, wuxuu yidhi markaa 35aan kaga jiraa, numberka 35aad. Waa in xaafad in lambar la qabsado waa, haddii kale laysma garanayo dee.
Number 35. And your mother, is she wife number?
Hooyadiisana koley saa maqlaysaaba number 2 waay. Marka hooyadiis dadka hore waaya, macnaha waa meesha ku xididaysatay umaleyna.
Fails miserably at maths. How many brothers and sisters do you have?
I still don't know the exact my brothers and sisters.
Ka waran su-aashaas haddii lagu weydiiyey? Ka waran meeqa wiil iyo meeqa gabdhood aa kula dhasheen haddii lagu dhaha, ka waran aad garan weydid? Macnaha ayagoo weliba xitaa dad meel kale kaa jira ma ahan, aad isku meel ku wada nooshihiin. Macnaha wuxuu yidhi tirada saxda ma sheegi karay uu dhahay, adiga inta ila dhalatay ani.
We need to check our computers.
Check your computer.
Yeah, I don't know the exact.
The keeper of the family tree is Zabuya, grandson number 20.
Walaa sheekada qosol waay. Okay, familka markaa listuu leeyahay, bimacnaha ninaa ilaaliya. Ninka ilaaliya waxa waaye groupka oo awowaha loo yahay waa macnaha kii hadaay oo intay la dhalatay ma kala garanaya dhahayay, wuxuu ahaa midka oo maaragtay dee intuu odayga dhalay uu ka mid ah. Laakiin kuwan waa groupka awowaha. Groupka awowaha loo yahay ayuu wuxuu kaga jiraa markaa nambarka 20aad. Haye, balna tusba liiska.
Wife 38, son 32, daughters 16.
Haye, bal aan la akhrina, sug bal. Waxaa la yidhi xilligaas waa weliba in wax lagu darayaa laga yaabaa. Waxaa la yidhi xaasaska waa 38. Haye, wiilasha waxaa la yidhi 32, gabdhaha waxaa la yidhi 16. Waxaa la yidhi gabdhaha uu sodogu u yahay. Way socotaa, way socotaa.
Do you know, without this computer, do you remember all their names?
Why not?
Why not? Because
Naagtii ay yaabtay oo barnaamijkood waxay tiri computerkan la-aantiisa magacyadooda kulli ma xasuusan kartaa ay tiri. Isagana maxaa diida ayuu leeyahay.
Because Nama can't tell me, can you tell me how many brothers and sisters he has?
Okay, waxaa la weydiiyey markaa Nama ninkii hadaayu ahaa markaa adeer u noqonayaa mogta waan isla egyihiin. Waxaa la yidhi Nama, waxay tiri Nama uu ii sheegi waayey inta gabdha iyo inta wiilala la dhalatay ee adiga ma ii sheegi kartaa macnaha adeerkaaga inta la dhalatay?
Me, I need to check this.
You need to check the computer too.
Haye, computerka inaan fiiriyaan ku khasbanayo dhahay walaa.
Nama has 31 brother.
Okay, isaga 30 iyo waxaa la dhalatay uu yidhi markaa kow ilaan haddaa meeshaan uga jeednay moogtahay. Okay, haye, ka soco.
Ziona's Purple Palace.
Waa kana guriga ay degan yihiin, waa kana gurigan oo purple-ka ah waa adig laga soo bilaabo kor ilaa iyo dhinacaas kale u dhacaa. Meesha oo dee tuulada la degan yahay waa ninka ugu taajirsan kolley, waana qasab sababtoo ah intaan iyo dad ah ninkii u bareeray waxa waaye waa jeebkiisa wax ku ogyahay.
Well, you drive in here and you know immediately that you're in Ziona land.
Absolutely. Like this huge lion in the middle of the mountain.
Ninka markaa meeshan la degan yahay ama tuuladan dhan isagaa haysto sidaa arki karna. Xitaa hadda libaaxan oo yacni calaamad ah oo meesha ku dhegan xitaa waxaa la yidhi isagaa ku samaystay aa la dhahay. Macnaha meeshan marka lasoo galo inay meeshiisa tahay waa la fahmaya adi.
But the man we finally meet is more a local version of the Wizard of Oz.
Waa kana dhinkana hadduu soo degay marka baabaa.
Women, does that make you tired?
Ninkay u timaaday hadda mogtahay su-aalo weydiinaysaa laftirkiisaba. Marka waxay dhahday yacni in xaasas badan aad jeclaato yacni wax oo ku daalinay may noqonaysaa? Isagana wuxuu leeyahay macnaha adiga in oo dadka inta badan bay iga cabsadaan uu yidhi, adiga inaad intaa ii imaatid aad su-aalo i weydiisid waaba waa ka helay macnaha.
I have so many wives and I live with them so happily, even after all these years.
Aniga saaxiibadeeda waaba ka yaabaa uu yidhi, macnaha markii ay xaasas badan ay wada guursadaan way isdagaalaan oo isla markii waa isku buuqaan. Aniga wuxuu yidhi xaasaskaygii aniga nabadgelyaan ku joognaa ilaa iyo intaanoo sane kadib. Xitaa wuxuu yidhi aniga way jecel yihiin uu dhahan waa jeclahay haye.
And if you speak to his wives, they'll go on and on about how blessed they are that he chose them.
Ah, ninka markaa macnaha dadkan madaxuuba ka haystaba, sababtoo ah su-aasha la weydiiyey ayaa waxay tahay macnaha yacni wax oo la caabudo oo laga cabsado oo kale muu iska dhiga. Marka naagta la wareysanaya ayadana waxay leedahay marka taas toos uma dhihi karay dhahday, laakiin ma bixin kariyay dhahday, sababtoo ah marka aad u fiirsato sida isaga uusa sameynayo dumarka xaasaskiisa sida ay ugu qanacsan yihiin inay isagaba haystaan oo xaasaskooda ahaan uu u doorto ayaa waxay dhahday macnaha dee wax kaaga dhigi kara waayo oo kale taas. Marka dee waa nin oo madaxa ka haysta waa adiga dadkan. Ninka kisaa loo dhiibay jaabkuu gashtee yaa ninka sheeko kale u wadaya waa loo imaaday, waa la salaamay, kisaa loo dhiibay jaabkuu gashtay.
In the custom-built stadium just under Ziona's mansion.
Marka adi ninkan meesha tuuladan uu degaya wax badan oo uu qabtay, iskuulkaas oo kale, meesha garoonkan oo kale oo kubadda lagu ciyaarayo, magaalada qurxinteeda oo kale, xaasaskiisa wadooyinka ay intay dhagax jajabshaan oo kale qaar adiga meelahay ku sameeyaan. Adiga waxaan umaleynaya meeshan dhan adiga inuu isaga dee uu ku ballaartay ulajeedadiisu ahayd aan umaleynaya kolley wayna u noqotay.
Tonight's dinner will be a simple omelette. So how many eggs does it take to make one omelette for this family?
Ah, aye habeenka cashada xaafadda marka ay ku casheynayaan oo kale ukun meeqa camal isdhee? Waxa waayaa la dhahay 480 xabo oo ukun ah.
480. 480 eggs.
Two of the wives have died, and none have divorced me. But there was one girl who left me.
Waxaa la weydiiyey ma jirtaa xaas kaa tagtay ama adiga yacni furiin kaa dalbatay oo saas ku kala tagteen? Markaas wuxuu yidhi aniga naag oo furiin iga dalbatay ma jirtuu dhahay, laba xaasaa iga dhimatay oo dhahay. Midna wuxuu yidhi waan kala tagnay, sababtaan ku kala tagnayn inay ayada rabin ma aheen oo familkeeda ii diiday uu yidhi, oo yacni waaliyay u arkeen in nin intaan xaasa haysto mid kale loogu daro, marka ayadoo i rabto oo baryootamaysaa la iga waday oo dhahay. Su-aalo kale oo aad isweydiinaysaana jiraan u malaynaya, laakiin way soo socdaan isuga.
The wives number one, Zathriangi, and number four, Latluangi.
Haye, labada xaas waxay ka mid yihiin labada xaas oo ugu horeysay. Mid waa midda koowaad, su-aasha koowaad la weydiiyey, midna waa midda afraad. Midda koowaad waxaa la dhahay, macnaha marka kowdii aad guursanaysay, macnaha ma u malaynaysay in oo uu xaasas badan uu kula guursanaya? Waxay tiri waa rajeynaya dhahday, saas darteeda ban hadana ula jooga wax ma naga hadlaysa. Meesha ay isaga iyo xaasaskiisa seexdaan waa laba qeyb. Qeybta hoose oo maaragtay dee oo qolqolkana u samaysan, waxa mar walba joogaa la dhahay xaasaska kuwa ugu da-da yar. Kuwa da-da weynna waxaa maaragtay markaasi ay seexdaan qeybta kore. Waxa dadka dhan ay isweydiinayaan markaasina waxay noqon kartaa, sidee marka lagu ogaanaya xaaska habeenkaasi isaga waqtiga la qaadanayso? Waxa xaaska horta dooranayo isaga ma dooranaye, xaasaska kalaa soo dooranayo. Kadibna maaragtay waxaa la sameynayaa, xaaska habeenkaasi waxay ku garan kartaa ama ku ogaanaysaa ayaa layiri in ay aragto in barkinteeda ay meesha ka maqan tahay. Macnaha marka ay aragto dee barkinteedii oo maqan, waxay isleedahay dee odagay agtaala. Haddana waxaa la weydiiyey, weligaa xaasaskaaga macnaha dagaal ma kaga dhex dhacay ayagoo isku dagaalaya qofka adiga waqtiga ugu badan kula qaadan lahaa? Isagana wuxuu leeyahay aniga masayr kumaba arkin weligooda, ayagoo isdagaalayana ma arkin. Yacni wuxuu yidhi waa okay, waa xaaladooda.
But how do you choose who to spend the night with?
Waxaa haddana la weydiiyey, seed ku doorataa marka xaaska habeenkaas? Isna wuxuu leeyahay aniga maba doortay uu yidhi xaas habeenkaas waqti ila qaadanayso. Yacni ilaan sida hore usoo sheegnaba waxa waaye xaasaskunbaa hawshaasi organize gareeyo.
What if more than one wants to spend the night with you?
If they want, they can come one by one or all together.
Naga tag. Waxaa la marka maadaama uu sidaas uu yahay, aniga maba doorto maadaama uu yidhi, waxaa lahay ka warnaa lahay haddii mid ka badan, macnaha hal mid ka badan haddii ay rabto habeenkaas inay waqti kula qaadato, maxaa sameyne? Kulaha hadday rabaan waxay u imaan karaan hal hal, macnaha hadday rabaan way wada imaan karaan. Bal idinku dhacda dhe. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa channelka subscribe sar haddii ilaa intaan aad soo gaartid waqtiga aad ku bixisay muuqaalka. Waa ku mahadsantahay. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad.